Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xidhan channelka Doctor Cabdilaahi Sheekh, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad kala kulanteen ama aad waxuun ka kororsateen. Muuqaalkeenan maanta kooban waxaan kaga hadli doonaa qaacido ka mid ah qaacidooyinka guusha nolosha. Haddii qofku uu fahmana uu si fudud uga gudbi karo caqabaadka. Waa qaacido si gooniya ula xidhiidha caqabaadka qofka ku imanaya iyo noloshu inay tahay nolol adag oo u baahan qofku inuu u diyaargaroobo oo uu dhiishiisa usii dhaansado. Qodobkani maanta wuxuuna leeyahay carabi ahaan maa laa yaqtuluka yuqawiika, ama si kale haddaan idhaahdo kullu maa laa yaqtuluka yuqawiika. Shay kasta oo aan ku dilini wuu ku xoojinayaa, awood iyo wuxuu ku siinayaa tamar kale. Waxaa la ogaaday caafimaad ahaan qofka haddii xanuun ku dhaco inuu jirkiisu ka kororsado difaac oo antibodiesku ay samaystaan difaac iyo waxyaabaha iskaga difaacaan hadhow. Waxaa saasoo kale la ogaaday dhibaato kasta qofka ku dhacda noloshiisa inuu ka kororsado adayg iyo karti. Bal Ilaaha waaxidkaabaa wuxuu leeyahay kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxaa laydinku faral yeelay dagaalkii jihaadka ahaa ee gaalada lala geliyey isagoo idinku culus oo idinku adag yahay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay waxa badan inaynu nacno oo aynu karaahsanno hadaynu bini aadan nahay wax khayrkeenu ku jiro. Mabda'an iyo fikraddan maanta najaaxu waxayna leedahay shay kasta oo kugu dhaca, masaa'ib kasta oo kusoo wajahdaa, caqabaad kastood nolosha aragtaa way ku xoojinaysaa. Ee ha balaayeysanin oo intaad meel fadhiisato ha baasaysanin oo ha odhan aniga ma noloshu ma meel bay dhigtay, sideen u eekahay, halkan maxaa i dhigay. Laakiin waxaad ogaataa inay kuu kordhinayso awood iyo quwo iyo tamar aanad lahayn, inay kuu kordhinayso oo ay ku barayso taba aanad aqoonin iyo tilmaamo aad ka baranayso nolosha adeegeeda. Hadday kugu adkaatay inaad barato luqadda Ingiriishku matalan tusaale ahaan, ood soo qaban weyday, ood muddo daba taagnayd, ood imtixaan kastoo lagaa qaadaba ku dhacday, waxaad ogaanaysaa oo aad baranaysaa taba fara badan oo aanad dareensanayn baa jira oo aad ka baratay. Waxaa la yidhi Thomas Edison, mukhtaricii weynaa ee dee ugu ikhtiraacyada badnaa qarnigii tegey, ayaa markii uu leyrhka ikhtiraacayay baa waxa uu ku failgaroobay ama uu ku khasaaray oo leyrhku u shaqayn waayey tiro ku dhow 10,000 oo jeer. Saasaa la sheegaa. Qaarkoodna waxay sheegaan inay 1000 jeer ku dhoweyd. Kay doontaba ha ahaatee, kunkaba qaado oo waxaa la yidhi 999 jeer baa Thomas Edison oo ku failgarowday. Maxaad ka kororsatay? Maxaad ka faa'iiday? Maad iska weydiisay markii aad wadwaday? Wuxuu yidhi waxaan aqaanaa 999 jeer ama qaab ama technique ama methodology oo aan ku shidmi karin maxay layrku. Waqtigagama lumi makaa hadhow. Haddii maanta laguu diro baxdi oo aad soo weydo oo aad baadho oo aad baadho oo muddada ugu tala gashay in ka badan kugu qaato, waxaad baranaysaa kitaabo iyo aqoon iyo dad iyo fikrado aan aqoonin baa kaa soo horbaxaya. Bal tusaale kooban oo nool aan idiin tilmaamo. Sheekhii weynaa caalimka ahaa ee la odhan jiray Alimaam Maxamed ibn Naasir addiin Alalbani raxmatullaahi caleyh, ee beriga dhaweyd dhintay, 20 sannadood iyo dhowr 20 sannadood ka hor dhintay, ayaa waxaa la yidhi kitaab isagoo akhrisanaya maktabadii la odhan jiray Maktabatu Daahiriya ee Syria ku taalay, ay gaaladu imika baabi'iyeen, ayaa waxaa la yidhi sheekhaasi wuxuu helay warqad kitaabka luntay, warqad kitaab kasoo dhacday buu helay. Warqadaasi kitaabkaas kitaabka ay leedahay iyo kitaabka ay kasoo dhacday waa garan waayey sheekhu. Faqarara an yaqra'a almaktabata biakmaliha. Wuxuu go'aan ku qaatay sheekhu inuu akhriyo maktabadda gebigeeda. Maktabatu Daahiriya liman yacrifuhaa, Daahiriya cidda garanaysa, waa maktabadii makaatibta muslimiinta ugu waaweyneyd bay ku jirtaa, haddayna xilligiisii ahayn tii ugu weyneyd. Waxaa yaalay makhtuudaadkii iyo kutubtii culamada waaweyneyd oo dhan baa yaalay. Maktabad aad u weyn oo caana bay ahayd. Alimaam Alalbani raxmatullaahi caleyh faqara'a almaktabata biakmaliha. Hadda caqabadda ayaga kitaabkii inuu aayar raadiyey uu u suurageli weyday, waxay ku qaadatay inuu maktabadda gebigeeda akhriyo. Xata alaan.
Imika faa'iidada uu ka helay baan idiin sheegayaa, mucaanaadka iyo caqabada iyo dhibaatadaasi. Wuxuu yihi Imaam Albani uu ka sheekeynayo, meel qaar waxay igu qaadan jirtay inaan 6 saacaad, 7 saacadood, 6 saacadood aan sallaanka ku taagnaado. Maha uu fadhiyaa, kursigu ku fadhiyaa, sallaan baan ku taagnay buuri marka qaar, 6 saacadood baan ku taagnaan jiray marka qaar buuri. Yaanan idinku dheerayn sheekadiisa Imaam Albani raxmatullahi caleyh. Waxay taasi keentay in uu alifo Fahras Almaktabata Aldaahiriya, fahraska uu qofku ku kala fahmayo Maktabata Daahiriya. Bilaa faa'iide kama dhigin daalkiisii, wuxuu fahraska isagaa u sameeyey fahraska Maktabata Daahiriya. Qisadaasi waxaa laga soo wariyaa Alimaam Alalbani raxmatullahi caleyh. Caqabadaa qabsatay kitaab warqadaa in la waaye ahayd waxay sheekha ku kaliftay inuu fahraskaa dhan sameeyo ayay noo dhashay. Waxaa la yidhahdaa saas oo kale nin beerwado ahaa oo beer ku noolaa ama meel kayna ku noolaa oo xaaboolo ahaa ayaa waxaa dhacday muddo 40 sano ah buu waddo keliya kasoo galaa kaynta oo kasoo xaabo gurtaa oo kasoo noqdaa. Ka wuxuu isku haystaa inuu yacni yaqaano wadooyinka gala iyo kuwa ka baxa oo dhan kaynta. Maalin maalmaha ka mid ah roob aad weyn baa da'ay, isagoo guriga ka maqan oo guriga doonaya kusoo hoydo ayuu guri wey ayuu aad u da'ay. Roob weyn baa da'ay. Roobkii weynaa wuxuu sababay in waddadii uu mari jiray uu geed ku go'o. Geed weyn oon la dhaafi karin baa ku go'ay. Saaxiibkeen wuxuu yidhi, si fiican baad u kala qarinaysaaye, dee makayntan aad ku dhalatay baa lagaaga sheekeynaya. Wuu dhaqaaqayo, wuu raadiyey gurigii, waa ku dooqay, waayey guriga gebigiisa. Mundu ayaam, maalmuu meereysanayay, maalmo maaha saacado, maalmuu meereysanayay kaynta ku dhex waa uu ku dhex noqday mid taa'iha oo ku dhex lumay. Markii dana gabadhiisii markay yaabtay ayay dab u shiday qiiq. Dabeetna qiiqii buu soo eegtay, qiiqii buu gurigii kusoo gaadhay. Maalmaa la baxnaaninayay, dhiman gaadhay bayna alxayaati walmowt, geeriyo nolol u dhexeeyey. Markii uu soo kacay ee waddadii uu kasoo galay ee dambe ee gurigiisa kasoo helay ayuu eegay. Wuxuu ogaaday oo helay geedo aan laba taabaninba, oon la xaabaysanin, cid ugu horreysay ayna jirin. Wuxuu ogaaday geedo aanu ku arki jirin kaynta ayuu bartay, way bartay dhibaatadaasi. Shay kasta oo kugu dhaco adagi wuu ku xoojinayaa, ee ha balaayeysanin, ee u adkayso oo wax ka baro. Ilaahay nolosha wuxuu u keenay inaynu wax ka barano oo aynu wax ka taransanno. Muuqaalkeena maanta intaas ku kooban yahay. Mabda'a ah wax kasta oo aan ku dilini ku xoojinayaa, dhibaato kasta oo nolosha kusoo martaa way ku xoojinaysaa. Maqaalkaasi waxaad ka akhri kartaa kitaabka Nadariyat Lfustuq juskiisa labaad baad ka akhri kartaa insha Allahu tacaala. Inta maan ku gaajaysan yahay weli waa weli. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.